Hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta hambalyadan aan u dirayaa ansaan iskugu soo qatareeyay, aniguma isqatarayn jirin, madaxayga saaran tahay walaashayda Laki Xaaji Wacays, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maanta aada iyo aad kulanka gabadheeda Hana ee aada ugu faraxday. Haddii aad igu xiran tahay, bliis dhammaad iyo bilaab dhammayso. Waan ka xumahay, qeybta reactionka waa la iigaga yara fiican yahay. Hadda aan hadda hadlayo hataa baybiyaad jilbaha ii saaran. Waxaan aad iyo aad rabay inaan ula qaybsado Laki farxadeeda iyo ilimadeeda ayaa isoo kiciyey. Laki, waxaad hordhac u tahay hooyooyinka ilmahoodii ka maqan, waxa ay dareemi karaan. Waa lagugu dulminayaa ilmahaagii adigoo dadaalkoodii haayo ayaa lagu leeyahay hooyadaa waa raaxaysanaysaa, hooyadaa Yurubay joogtaa, hooyadaa ma ku rabto markii aad caruuro kala dhasho. Taasi annaga dhan wayna saameysay. Qiiradaas heesta aad kusoo heestay waana kula ooynay. Laki Xaaji Wacays, waan ku salaamay. Haddii aad imaqlaysid, waxaa tahay qof youtuber yar iyo youtuber weynba daawado, haddii lasoo ammaanay iyo haddii la caayaba, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay hambalyadii gabadhaadii Hana isku imaatinkiina. Ila daawada asxaabta, ma dhihi karo oo reactionka aada iyo aad ayaan ana ka seenin. Wixii oo reaction ah waan bara doonaa, maadaama ay ilmaheygii lugahoodii dhulka iyo qabtaan. Sideedii kale waa iska jacbursadaa oo YouTube waxaa ahay xoog iyo qajijac ku socoto, haddana aanan ka maarmeynin inay kuusoo mahad celiso. Laakiin aad iyo aad ayaan ugu qiirooday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo qof walboo arxan amba beer ku yaalo ma garanayo heesta aada soo heestay wuu ku qayroonaa, maasha Allah. Okay, waxay heestaas hordhacu tahay asxaabta ku xirayaa Naas Official, hooyooyinka caruurtoodii kasoo tagay ee hadda jooga qurbaha ee ilmahoodii u dacwooday. Haddii dacwadii ee Ilaahay soo daahiyey ee gacantii Alla ay ku jirto oo lagu abuuri karo wax dulmi la dhaho, dulmi iyo waxaa lagu abuuri karaa in la dhaho haye hooyadaa ma ku rabto, maxaan ku dhahayay, ilmo kaley dhashay. Annaga dhan saas waay. Hadda ilmo kalaan inta ku dhalnay, ilmaheenina way naga maqan yihiin. Habeen iyo maalina inaan ubadkaygii aan ka sheegay YouTube-ka idinka ayaa ka markhaati ah. Laki Xaaji Waceys iyo siday u qayroonayso horta ila soo daawada asxaabta, kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah.
Uurka ihuraaya maharsanayninadle hilowgaaga ihaaye. Uurka ihuraaya maharsanayninadle hilowgaaga ihaaye. Haraad waa ideeye horaadkayga mihin ku saaraye. Haraad waa ideeye horaadkayga mihin ku saaraye. Ani hamuuntaan ku qabaa hirkamaaya ka weyneede. Ani hamuuntaan ku qabaa hirkamaaya ka weyneede.
Hadduu ku qurxiyo waxaa lagu leeyay muxuu kuu qurxiyey. Haddii uu ku nadaamiyo ninkaaga waxaa lagu leeyay muxuu kuu nadaamiyey. Addunya haakida, adduunka saas ayaana loo abuuray, waa aakhir zaman. Balse waxaan aad iyo aad u salaamayaa kooxda ee fanka Laki Xaaji Waceys ay madax u tahay iyo Faadmiina Sheekh Hilowle iyo Muunye, dhammaan waa idin salaamayaa. Dhammaan asxaabteeda yaa Naas Official salaamaya.
Waxaan jeclahay Laki inaan adduunka inta aan lay aasin, iilka lay geenin, aan nolosha kuga arko hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Way dhici kartaa, dadka waxay dhahaan, "Yanaase waad arki kartaa Laki Xaaji Waceys, maxaad iilka aada u leedahay?" Iilka qof moog ma jiro, iga horey aan kaa dambeeyo waay. Laakiin Laki, I miss you, ukhti, waan ku jeclahay inaan ku arkan, waan danaynayaa. Waxaana kuga soo hambaliyeeyey dalka barwaaqaysan ee Deutschland, maasha Allah, dalka Germany ayaan kaaga soo hambaliyeynayaa. Waxaan ku leeyahay horey u soco, gabadhaadii, xaajigaagii, ilmahaagii isku hayso, il iyo cadaab Ilaahay idinma tuso. Sabraawa sadkiisii wou helaa, intaan sabarkaaga ayaad ku heshay. Waxaan rajaynayaa sidaas iyo si ka qurux badan inaad u guuriso, u gebagabayso gabadhaada. Aad iyo aad ayaa ugu qayrooday, aad iyo aad. Hooyadii ilmo ka maqan, hooyadii ilmaheedii laga dulmiyey, hooyadii xaajigeedii u fiicnaa laga dulmiyey ayaa intaaba dareemi karto. Marka aniga tigta waan kuu saaray heestaas, waana i qaadatay. Reactionna haddaan bafdhabi karo heestaadan 90-kaba bafdhabi lahay. Hees dhanbu horta haddiinba furahaayo, reaction badin soo gelaayo, laakiin kaagaan kasoo bilaabaa heestan maanta Hani Qaali aada u qaaday ayaan aan kasoo bilaabayaa. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin asxaabta ku nool dalka UK, fanaaniinta, faniska, faaliyaha, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aad iyo aad iigu culusaan ugu diraayay anoo beebiyariisow uu jilbaha ii saaran yahay walaashayda mudantayda Laki Xaaji Wacays. Qalbiga layskala socdaa, laakiin aragga weli la isma arkin. Laki waa libaaxee, libinteeda ma aan gaari karaa, lurmay arkee leebsiiwa waa alheege, laxaw miyaan u quuri doonaa Laki Xaaji Wacees xayaati yaa dulmilow iyo dabshidow adduunyadan iyo dartaadii idinkala geeyayey, adi ii curadaada Hani Xayaat waad isku soo laawateene, dulmilow Maxaas qaadaa hududlow iyo dabshidow ayaa dunidanba jooge. Laki indhahaaga fure, gabadhaada la sheekayso, saaxiibka dhigo walaal macaane, sirtaadii u sheegahe. Dadadow iyo saaxiib sirey intiid sirtaa u sheega laheed, Laki gabadhaada macaan ka dhigo saaxiibtaade, codow maku soo weerari karee, cadkaaga waaye iida. Lakiyay, waxaad samaysaa, Ilaahay waxaas ku siiyey gabar caaqilad ah, in aad ka dhigato saaxiib iyo sirtaadii iyo xogahaagii iyo raqam sireedkaagaba inaad u dhiibatid. Waxayna iidana kuu matilaysaa akoonkaagii oo adduunyada ku maamulayay. Haddii aad ilmahaagii la saaxiibto, waxba ma halaabayaan adduunka. Waan jeclahay ubadkaygii ubadka ugu yar haddii uu ii baaluqo inaan ka dhigto mas-uulka nafteyda. Laki Xaaji Waceys waan arkay bilaab iyo dhammaad waxay gashay saaxiib waxay guddo, laakiin xayaati ha kuu noqoto cashar. Heestaadi ninkii dhadhamiya ee aqli leh ayaa wax ka baxsan karo, laakiin qofka ee maxaan ku dhahay ilmo le ina oo loo heesayo u maleeyo, heestaadi waxay leedahay dhadhan.
Dhadhankaasna ninkii xanuunkaagii soo arka ayaa ogaan karo. Laakiin waxaan kaaga baryayaa Allah subxaana qaadirka ubadkaagii iyo xaajigaagii iyo qoyska quruxda badan ee ammaantiisii laysla daba dhacay caalamka inuu Ilaahay kugu xafido. Waad ogtahay qof xaajigeedii u roon haddii la arko meeshaan waxaa la leeyahay muxuu ugu roonaaday. Marka Laki Xaaji Waceys, hambalyo, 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 hambalyadaas iyo googaadintaasna adaan hawada kuu soo marsiiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyada macaana ku hor joogta oo hubaal ehe, hooyada macaana ku hor joogta oo hubaal ehe. Ani hoogii aad soo martay hooyoy, aniga ku hilmaamsihaa. Ani hoogii aad soo martay hooyoy, aniga ku hilmaamsihaaye.